Waxaad arkaysaan waxaa siidii waxaa naga dambeeya waa gurigii hitihii baa naga dambeeya. Caawaan maaragtay joogi doono waa Maxamed Bashiir, waa kafe. Halkan waxaan ku haysanaa dee kildhigaa waa kan aad iyo aad khasaarin dheh wakaa. Maxamedow, tanoo kale miyaan loo gebi jirin? Ya baxar sitee. Iminkana Kabtan Mahad maanta anaa
Sida u seebinaysaa baa cajiiba.
Soma weliba markuu dhinacan Maxamedow xagga markuu leexdana xagganaa ka leexinaya. Iminka dhinacaa weeye exact. Iminkaan soo bedelaya wakaa wuu toosayaa markaa. Alxamdulilah. Ahlan wasahlan, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Waxaan idin hayaa saddex barnaamij oo aad u qurux badan inaad qaybisaan oo idinka filaya. Goobtani waa xarunta basaska ee magaaladan Oslo, anigoo markaa u socday magaalo la yidhaahdo Hønefoss oo 65 kilomitr ama saacadii 15 daqiiqo u jirta magaaladan Oslo. Xaruntii faras magaalihii magaalada kadib ayaan waxaan soo gaaray degmada ama magaalada Hønefoss, halkaasuu igu qaabilay walaalkay Maxamed Bashiir Hønefoss oo ah ninaan isku dun xariir ah, si wanaagsan ii soo dhoweeyey. Magaalada ayuu isoo kala tusay, kadibna waxaanu u soo dhaqaaqnay xaruntii aan u soconnay oo la yidhaahdo Hoobadan Kuya.